Maxaa ku keenay?
Umal Khayr, istaji horta. In yar yaro dhegeysana wax isku fahansiinaya.
Maxaan kaa dhegaystaa? Ma waxaan kaa dhegaystaa khiyaanadaad igu samaysay? Waraabihii ku shiga. Iga fogow!
Haa, waan ogay inaan khaldamay, laakiin bilis yaro fadhiisan kula yar hadlaya.
Madaxa iga gelin walaal, guurkaaga ma rabo inaan ku fahmana, ma rabo inaan maanta wax walba nagu dhacaan adaa u sababa. Aniga keliya toon iga fogow, amaani sii. Haddaan gacanta ku qabta miyaan ku saaraa? Iga baxdee, waar iga bax.
Hadana martida xaafadii maxaad ugu tirinaysaa?
Aa Maxamed, wax walba anaa ku fahansiinaya. Wax baan ku waarey.
Ma khayr, waa martisaa ula hadlay.
Waar wax baan ku dhega adaga qofku anaa wax baan ku fahansiinaya, isku day in aniga fahanto. Walaadna bax, kaalay.
Dhaawaad waalan tahay. Qof dhan oo na caawiyo noloshii naga soo saaray baad saa ula dhaqmaysaa. Soomaaliyeed baa tahay, wax abaal loo galna ma tihin.
Sida indhaha layga daboolo dimaasho, aadna indhaha lagaaga daboolo. Ninkan waa khaayin, iskuulkana laga soo eriyey, walaalkeeda shaqada laga soo eriyey iyo buulkana laga soo saarayba asagaa ka dambeeyey. Runtiisa maanta waan ogaaday. Walaa guul baanan ka rabin, walaa wax kalaanan ka rabin. Keliya nafsadeeda waxaan rabaa inaan nafiso dimaashiidaadna.
Yaa isagaa ka dambeeya? Maba dhici karto suki waxaas wanaagan tusayey ninkanu. Waxaa dhici karta in laysku dirayo. Bal anyadii soo eegon wax fahansiiyo, anuu ma qaadanee. Hee Bushaawi.
Iyo war xabiibi.
Ma fiicna, seetay?
Khayr wallaahi. Maanta arrin farxad lan ku haya.
Warnayo, farxadda hay dambayse.
Joog horta xabiibi, horta anaa caawi maanta way dhegeyso.
Hortii dhegeysa aniga.
Way horta maanta dhegeyso aniga.
Maanta walaashaa waxay
Horta aniga dhegeyso please, waxba ay sheegin, anaa gadaa ka ogaan doonay. Waxaad ku yidhi arrin farxad lan maanta helay.